Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Laba xaalo haddii ay ku dhibaateynayaan, laba calaamo iyo labo astaamood waxa ku dhibayo waa sixirka taleefanka dadka looga dhibaateeyo oo saaxiriinta dadka sixrayo ay taleefanka ooga isticmaalaan. Allah gubo kuwaas, Allah ha dhameeyo, dadka ka qabta insha Allah. Calaamadahaas marka waxaa iskale sixirka sixirulhaatifka la yihahdo. Haddaad isku aragto, taleefon baa lagaa sixray. Bismi llah, alxamdulilah, sanaa salatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Calaamaadka sixirka taleefonka laga isticmaalayo oo sixirul hawaatifka ama haatifka la yihahdo lagu garanayo, calaamadda koowaad waxaa weeye oo qofkan sixirkaas, sixirka taleefonka in loo isticmaalay oo lagu dhibaateeyey in lagu garanayo waxaa weeye: kow, qofkii in uu ku riyoonayo riyo argagax iyo sas iyo cabsi leh ayuu ku riyoonaya marka koowaad. Waxaa ku keenayana waa sixirka taleefonka looga isticmaalay oo looga dhibaateeyey. Inta dhibaateynaysa Ilaha qabto insha Allah. Midda labaad, qofkii wuxuu ku riyoonayaa hurdadiisa dhexdeeda in qof u yeerayo ayuu ku riyoonayaa, oo qof gadaal uga yeerayo uu maqlayo yeeritaankiisa, qof hurdo loo yeerayo, ciyaada billah. Waa sixirka taleefonka loo isticmaalo calaamada lagu garan mid kamida wey qofka inuu qabo oo haysto dhibkaas u haysto. Saddex, wuxuu maqlayaa qofka codad la hadlayo mar kasta hurdo kasoo kacayo. Hadduu fiirfiiriyo meelaha oo dhinacyada u fiiriyana, wax uu maqlayo, wax uu arkayo oo indhihiisa uu saarayo ma laha. Hal shaksi oo qofki u yeeraya ma arkayo, haddana asagoo jiifo ayaa codad wuxuu maqlayaa, maxay ahayd, la hadlayo oo markaa hurdada kasoo kacaya. Yaa dhibaatadaas iyo culayska iyo dhibkaas qofka ku hayo? Waa saaxirkaas saaxirka usoo diray oo taleefonka ka sixray. Afar, qofkaas sixirka sixirulhaatifka ah oo taleefonka qofka laga sixray qabo u asiibay ee u hayo, waxa uu dareemi waxaa ka mid ah waswaas aad u fara badan buu dareemaya. Waswaas aad iyo aad u fara badan ayuu dareemaya. Waswaaska maxaa ku keenayo, maxaa ku qasbayo oo dhibka ku hayo? Waa sixirul haatif, sixirka taleefonka laga sameynayo. Calaamada shanaad oo qofkan in la sixray oo taleefon laga sixray oo taleefon looga adeegsaday, saaxirka Ilaah qabto ahna ka qabto ummadda dhibayee lagu garanayo waxaa weeye, qofkii wuxuu aad uga sheeganayaa oo yani dhibaato ka sheeganayaa saaxiibadiis, dadka saaxiib asxaabta la ahaa iyo dadkii dad ugu dhowaa, sida hooyooy, hooyii, aabbo, walaale, adeero, ilmihiisa ayuu ka sheeganaya, dhib ka sheeganaya. Wax dhib uu geystayna malaya, haddana dhib buu ka sheeganaya. Yaa ku qasbayo dhibkaas oo ku keenayo? Waa sixirkan sixirulhaatifka la yidhaahdo oo taleefonka qofka looga dhibaateynayo. Inta dhibaateynayso ee sixirka dadku dhib ku hayso, Ilaah ka qabto, Ilaah iyaga ha ka qabto oo iyaga ku rogo shaydaanka iyo dhibka dadku adeegsanayaan. Calaamadda lixaad, qofkii wuxuu ku riyoonayaa hurdadiisa dhexdeeda asaga oo laga soo tuuraya meel dheer, laga soo tuuray ku riyoonaya. Maxaa ku qasbayo, maxaa ku keenayo inuu ku riyoodo oo riyada arko? Waa sixirka saaxirka uu isticmaalay, Allaha qabtee, ee taleefonka uu isticmaalay wey. Midda toddobaad, wuxuu qofkii ku riyoonayaa xayawaanaad ceyrsanayo Hurdadiisa dhexdeeda in xayawaan uu ceyrsanayo ayuu qof ku riyoonayaa hurdadiisa dhexdeeda. Ilah waxaan ka baryaa inuu ka qabto ummadda saaxiriintaas dadka dhibayo ee ummadda dhib ku hayso oo ummaddii culeyska ku keenayso. Ilaah ka qabto iyagana balaayo iyo musiibo aan meel ka imataan la garanayn Ilaah ku rido, sababtoo ah dad masaakiin ah oo birmigeedha ay dhibayaan. Marka toddobada calaamo haddaad isku aragto, waxa ku dhibayo waa saaxir ayaa ku dhibay, saaxir sixir ku isticmaalay oo telefonkaaga isticmaalaya ku dhibayo. Waxaa la isticmaalaya waxaa ka mid ah oo qof ku dhibayaan, qofkii waa lasoo wici, halow markuu dhaho waa la telefonka lagu jaraya. Assalaamu calaykum buu ku dhihi, calaykum salaam baad dhahaysaa. Salaantii loogu talagalay dadka in isku jeclaadaan ayaaba saaxirka u isticmaalaya, ciyaadan billah. Marka calaamaadkaas waxaa iskale sixirka telefonka loo isticmaalo ayuu qofka lagu dhibaateynayo. Allah idin barakeeyo, Allana ha idin xifdiyo, Allana ha nabad ilaaliyo meel kastoo joognaba dal iyo dibadda. Ilmaan dhalay Ilaah nagu irsaaqay, Ilaahay hanoo toosiyo, tarbiya diin hanoo siiyo, kuwo toosan oo Allahooda ka baqo ku xiran Allah ka dhigo, salaadooda iyo soonkooda iyo waajibaadkooda uu gudanayo. Bacdallaahina quratu acyun, isheenna kuwa ku raaxaysta Ilaah nooga dhigo. Walaalayaal, TikTokgayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas oo labada xarun ee dadka Qur-aanka ku sarna ah. Waxaa ku xiriirsan oo linki ku ah YouTube-kayga, asagana waxaa ku qoran Dr. Cabdiwaaxid oo magacayga ah. Like-ta, subscribe-ta iyo share-ta kula dadaala. TikTokana followerska, like-ta iyo maxaa aheeday share-ta kula dadaala si meel dheer u gaadho, dad badan walaalaha oo dhibka u haysto maxay aheeday ay oga baxaan. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.